Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Wardoon alab waxaa idiin soo jeediyay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in ay furaan waddooyinka ku xirmay inta ay doorashooyinka ay ka soconayeen magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id warbaahinta u qabtay aan idiin soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan guddoomiyaha golaha guurtida oo muddo kordhinta ka hadlay iyo sidoo kale dowladda cusub ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay guddoomiyaha golaha guurtida ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa magaalada Garowe uga qayb galay munaasabadda ay ku qalin jibinayeen arday gaaraysa 50 arday oo baratay culunta diiniga. Haddaba munaasabadaasi iyo hadaladii laga jeediyey ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnay, waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha xoolaha lagu kala iibiyo suuqyada gobolka Galgaduud. Haddaba suuqyadaasi waxaa booqday waryaheena Xasan Maxamed Cusmaan, waxuuna la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iibiya, wuxuuna marka hore weydiiyey qiimaha lagu kala iibiyo xoolaha suuqyada gobolka Galgaduud. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan ka marnayn afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Axmed Diiriye Cali ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maruu warbaahinta la hadlayay Axmed Diiriye, afhayeenka golaha dhaqanka beelaha Hawiye, barnaamijka ayaad kaga daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan bulshada ku dhaqan Widhwidh ayaa ka codsaday madaxweyne Siilaanyo in uu xilka ka xayuubiyo wasiirka nabadeynta gobolada bariga Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo dhan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Xasan Kahaye, anigoo Cabdiraxmaan Waaberi ee idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Aan ku bilaabnay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcale oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlayay ayaa waxaa ugu baaqay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir in ay furaan waddooyinka ku xirmay inta ay doorashooyinka ay ka soconayeen magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan ogsoonnahay xillidii doorashada lagu jiray oo maaragtay amniga dartiis meelo badan ayaa loo xiray, meelo badan ayaa u go'naaday. Iyadaasna waxaan leenahay waddo kastoo muhiim ah ee ama cad ama laami ah in laga qaado waxyaabaha yaallo, maamul kastoo degmo ay u qumaan xaafadooda inay intay galaan meel kastoo xiran ee shacabka ku dhibtoonaayo in la furo, iyadana waa laga maarmaan. Waxaan leenahay waddooyinka xirxiraa ayagana waa furan yihiin, waana furaynaa haddii ilaa yidhaahdo inta dhiman, hadday ahleeda wadda caddo iyo hadday ahleeda mid laami aba. Iyadaasna waxaan rabnaa iyadana inaan ku dadaalno inaan furno. Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa dhammaantiin, bahda saxaafadda iyo shacabka iyo maamulkaba waan mahad celinaynaa, iyo hay-adda UN Habitat oo gacan naga siinayso. Aad iyo aadaan kugu wada mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli qaybihii hore ee barnaamijka Wardoon ayaanu ku guda jirnaaye, guddoomiyaha golaha guurtida oo ka hadlay muddo kordhinta iyo dowladda cusub ee Soomaaliya, Mudane Saleybaan oo la hadlay guddoomiyaha golaha guurtida warbaahinta ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Ilaahay abaaraha inaga dabiyo, Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, Ilaahay roob qaba haynoo shubo.
Xil baa inaga saaran abaarta iyo dadkeenna. Wixii aad geysan karayseen ilaa hadda waa geysateen, haddana abaarta waa socota. Ilaa inta Ilaahay naga dulqaadayo waynu u feejignaanayn oo waa u feejignaanaysa. Waayahay, waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii dagaaladuna waxba kama dambeeyo. Waa sanad isbeddel badan, xil iyo hawliba waa inoo taal. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii alla waa idin hor keenaynaa, haddii alla yidhaahdo goluu xilkiisuu ka gudan doonaa, goluu xilkiisa wuu ka gudan doonaa haddii alla yidhaaho. Haddaana layna gaadhsiin waxba jiri maayaan. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wayna saamaynaysaa. Xilkooda ha ku warnadaa wariya in ku filan baa haysatee ha ku ekaadeen. Annagu aflagaadayn mayno, dhibaatana u geysan mayno, iyagana ka aqbali mayno, tadaakhul ka aqbali mayno. Naga beeshaydeegow. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, dowlad cusub baa ka dhalatay. In ku filani way hor taallaa, innaguna wayna hor taallaa, xilkeedii waa inoo yaalla. Tooda ha ku ekaadeen, inanteenaynu ku ekaanay. Tooda ha ku ekaadeen, innaguna keennaynu ku ekaanay. Ilaahay muwaafaqana ha siiyo. Muwaafaqadu waa intaynu dheernahay. Waayahay, waxba male, waad imaqli doontaan. Qolada iga dambaysaba waad maqli haddaad aniga imaqli weydeen. Barsicid maxaa ii hadhay? Kalfadhigii 62aad waa inoo furay. Ilaa khayra ka dhigo. Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yahay. Wax dambo aan odhanayaa ma jiro. Intaa maanta inoogu ekaato, inoo berri haddaada.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Wardoon oo si toos aad uga daawanaysaan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Iminkana Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa magaalada Garowe uga qayb galay munaasabadda ay ku qalin jebinayeen arday gaaraysa 50 arday oo baratay culunta diiniga. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland.
Sida Sheekh Maxamuud uu sheegayba, waxaad barateen culuum sharci ah oo ah cilmi la barto midka ugu fadli badan. Yarfacu illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa saa'iri ka fadli calaa adnaakum, sida nebigu yuri alayh salaatu wasalaam.
Waxaa hoos u dhaca laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibiyo xoolaha suuqyada gobolka Galgaduud. Haddaba wariyaheena Xasan Maxamed Cusmaan Oo booqday suuqyadaas waxa uu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iibiya, wuxuuna marka hore wax ka weydiiyey sababta keentay in hoos u dhac uu ku yimaado qiimaha xoolaha lagu kala iibiyo suuqyada gobolka.
Saaka waxaan ku arkay awal $70 neefkii ahaa, neefkanoo kale. Maantana 150 Soomaaliya aa laygu baayaca. 450 maxay u sarrifantaa saddexda neef? Yaa $15 aa saddexda neef la siintana. Ariguna ka soo xula, arigu ka soo xula. Aan qalanaa la yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan shaah baan idinkugu goobahaya, shaah ilaa carra male, caanana male.
Nin 150,000-aa la yidhi oo Soomaaliya.
Ariga ka soo xulay.
Arina waa ka soo xulay. Hala ii badshaan iri, waa la ii badin diid. Waa hayaa weli, waa ku qayr dhowrahaya.
Waa garta. Xoolihii aad saaka ka soo xushay oo kale sidee ahaayeen iyo?
Wax baktiyey iyo wax kor taagan bay ahaayeen.
Marka kuwaan waa kuwii aastiri?
Waa kuwaan isiri waa socon karaan, kuwaan isiri wey.
Ay qiimaha lagu gaaray calaa neef maanta waa imse?
In 150 maraysa siisale oo Soomaaliya.
150 shilin Soomaaliga.
Soomaaliya.
Awalna meeqay ka joogeen suuqa Cadaado jiilaal ka hor sida?
Awal waxay ka joogeen $50 iyo $70 iyo haa, markay dhiigga lahayn saas bay ahaayeen.
Maantana waa 150,000.
150 Soomaaliya. Awal dollar baa la siisan jiray.
Suuq waxma ana keenan, wax noo gadmahayana ma haysano. Waxa weeye xoolihii waa baaba'een. Haddii Ilaahayba kuu ron yahay, waa wax baktiyey iyo wax dadkina waa dad tabaalaysan. Wax biyo u keena male, wax biyo siinahaya male, wax baad u keenahaya male, wax u gargaarahaya male. Haddii dadkaas hadda dad caalamka waxaan u sheegaynaa inay dadkaasi u baahan yihiin gargaar.
Arigaa keensatay saaka lacag?
Ariba maana kee wadane, waa iska soo aadnay, baabuurkaan ka dega hadda.
Si aadahay u saamayday, dad badan baan ku nahay, qoys iyo laba ma ahan. Hadda ka horna biyaha aan cabi jirnay iyo waxa hadda yarka oo arigaas aan siisano, dad qaraabahana sii jiray. Aniga xoolahayga waa kuwa hadda baraagta dul dhooban.
Waa gartay.
Xaafadda dhoo muuqatana waa ah.
Waa gartay.
Barkadaana annagaa cabi jirno, biyo ku shuba jirnay.
Waa gartay.
Dad badanina waa nala cabaa.
Waa gartay.
Haddii Ilaahayba kuu ronya, hadda waxa aan ku noolnahay tol baana siiya, wax annagu aan leenaha ma aha.
Maanta sida jirta, Ilaahay subxaana qaadir ah, haddii lakuuri horta abaartaa naga bixi.
Waa sax.
Waa la jilicsan yahay, waa u jeedaa haddii lagu waxa meesha yaalyaal oo iska daa wareegaya. Qaarna waa dhammaaday, qaarna waa ku sugan yihiin. Kuwaan xalay Ilaahay xaggiis markaan u hadlaayo aan xalaan shidan, hameen hore shidan, saacaddaana iyo madlanayn. Haddii Alla kuu roo yahay, haddeer aabbahood waa istaagan yahay goobtuu joogaa, shala garab sidii maydkii aan gacanta soo qabtaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Wardoon. Afhayeenka golaha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye, Axmed Diiri Cali, ayaa ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ansaxiyaan ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ra-iisul wasaaraha lagu magacaabaa Xasan Cali Khayre. Maruu afhayeenka golaha dhaqanka beelaha Hawiye warbaahinta la hadlayay, waxaa hadaladiisii qayb ka ahaa.
Dadkii hadlay wuxuu qabaan qabaa. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa uu magacaabay oo qiimiga iyo qaayaha leh ee Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii noo abshira, Ilaahay ha idinka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, sidii rag hore u yidhi, farakudaagga iyo xanka ha laga daayo madaxda. Inkastoo hadda kuwa kan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaruhuba ay dhawaayeen magacowgoodu, wax ay iyo wax eedaynahayaan aan arag, misna waa kusii tala bixinaynaa. Ammaanta iyo wanaagga dadku waa isku jeclaadaa, xanta iyo xumaantana waa isku nacbaadaa. Xan iyo xumaan ha sheeginina, adinkoo niyadsan oo qalbi fiican shirki aad gashaan iyo xafladaad qabataan iyo meeshaa isugu timaadaanba, madaxdeenna adeeca oo ammaana oo run haydinka ahaato. Waxaa la yidhi ducadu waa qawliye iyo qalbiyaa la yidhi. Qawliye waxaa la yidhaahdaa midii la yidhaahdo anigu ilaahay Allah ku siiyo, qof aadan run ayagoon kaa ahayn, isagoon kaa dalbin, adoon u garan, adoo jeclayn aa iska tiraa qalbiya. Qalbiyaa la yidhaha. Qalbiyana waxaa ah wixii qalbigaaga ku jira oo aad yacni ku faraxsan tahay.
Waxaad amaad ugu ducayso amaad kula taliso wax macquul oo meel qabta weeye. Waxaan leeyahay, iyadoo run ay ka tahay ummadda Soomaaliyeed, isbeddelka ha lagu farxo, wax fiican qalbiga hala gashado. Anigu sidaan u malaynahayo, nimankaasi waxay noqon doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare u magacaabay dad la mahadiyay noqon doonaan, sidaan anigu u malaynahayo. Madaxweynuhu 6 bilood buu hadda ka hor oo uu ahaa ra'iisul wasaaruhu halkaa ka shaqeeyey. Ummadda joogta waa la jeclaa, waa la jeclaa, sidaa tanoo kale loogu banaanbaxayey, sidaa tanoo kale loo ammaanahayey, sidaa tanoo kaleeta loo yani dadku u jeclaa. Ra'iisul wasaaruhuna waxaa la sheegayaa inkastoo shaqo bilaabin oo shaqo u bilaabay anigu aanan arag, waxaa la sheegahayaa inuu isaguna uu yahay nin door ah oo qaybta madaxweynuhu qaato dhankeeda kala qaadanahayo, ama dad baaba wuxuu leeyahay waa ka horrayn doonaa, dad baa leh. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, maqal fiican baa naloo sheegahayaaye, mudashaduna inay kasii fiicnaato. Ilaahay baan weydiisanaynaa mudashaduna inay kasii fiicnaato. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo dowladda cusub, ha lala shaqeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, ha lala shaqeeyo xukuumadda la dhisi doono, ha laga shaqeeyo. Wax fiican qalbiga ha la gashado, Ilaahayna waa ka dhigahayaa. Waxaan in yar dib ugu laabanayaa, qorax baa la joogaa, dad badan baana u haray hadalka, waa soo dhaweynahayaa. Waxaan gadaal ugu laabanahayaa wuxuu uu sheegay saaxiibkay oo xuquuqda gobolka Banaadir. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa dadka gobolka Banaadir jooga wuxuu u tirsanahay wax aan aad jirin gobolka Banaadir inuu qabo, waayo meeshaani waxay Muqdisho bay ka mid tahay gobollada 18-ka Soomaaliya degan tahay bay ka mid tahay. Waxaa usii dheer, waa meel ummaddu isugu timaado oo martideedu badan tahay oo caasimaddii ku dhex taal weeye. Dadka joogana xaquuqdiisuu rabaa. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas inaad bilowgeeda yeelato, inaad bilowgeeda yeelato, gobolka Banaadir xaquuqdiisa inaad meel u dhigto, inaad tidhaahdo shaqada aad ka bilowdo waa ama dhex geliso amaad ka bilowdo. Waa kuu soo jeedinaynaa si buuxda, si buuxda, si buuxda aan kugu soo jeedinaynaa. Intaas ra'iisul wasaaruhu waa nimaad xulatay, waa kula shaqaynayaa, wixii adigu aad tilmaanto dhinac ka istaagayaa, waa garabkaaguu taagan yahay, laakiin arrinta.
Bulshada deegaanka Widhwidh ayaa ku eedeeyey wasiirka nabadeynta bariga gobolka Somaliland in uu shaqadiisa gabay, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland in xilka uu ka xayuubiyo wasiirka nabadeynta gobolka bariga Somaliland oo ay sheegeen in uu gudan waayey shaqadii loogu talagalay. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Widhwidh oo la hadlay warbaahinta ayaa arrimahaasi ka dhawaajiyey.
Cabdirashiid, wasiirka nabadeynta gobollada bari ee lagu naanayso Gargaar, waxa weeyaan waxaan leeyahay maamulka Somaliland ama madaxda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland u horeeyo, ninkaa adaa magacaabay. Shaqaaqooyin bari badan baa gobollada bari ka dhacay, siiba gobolka Sool koonfurtiisa ka dhacday oo soo noqnoqotay oo gaamurtay. Waxa weeyaan xaqiiqada waxaan kaga war helnay inuu ninkaas weliba ka soo jeedo koonfurta gobolka Sool. Waxaana loo sheegay sidii loo magacaabay inuu Hargeysa uun u magacaabay oo dhex joogo. Waxaan TV-ga magaciisaba aniga igu horreysay habeen dhaweyd oo uu niman dhallinyaro iyo carruur iyo gabdho yar iyo wiilal uu huleel Hargeysa ku cashaysiinayey. Waxaa la yidhi inta nin gurigiisu gubanayaa guri kalema baktiyo, oo muxuu carruur wax siiyaa reer Hargeysa oo guryahoodii ka soo toosay, gurigoodii baaba gubanaye oo dadkiisi baa isku qaarna abaarilaynaysaa, qaarna colaadilaynaysaa. Waxaan leeyahay Siilaanyow, adaa magacaabay ninkaa, waxa weeyaan adaana meesha maamula oo madaxweyne ka ah. Dee dadka haddaad qofku magacaabaysid, qof waxtara u magacaw. Ninkaasu shaqaaqooyin baa ka dhacay.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Kaahiye, anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir ayaad barnaamijka idala socodsiinayay. Dhanka kaamiradana waa Zaki Ibraahim Cali. Isla Zaki ayaa barnaamijka inoo farsameynayay. Sidaa ay nabadgeliyo.